Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa ee HBN. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: maxkamadda gobolka Mudug oo maantay lagu soo bandhigay muuqaalo argagax leh oo la xiriira kiis dil ah loona haysto qoys degan Gaalkacyo. In ka badan 150 dhalinyaro Soomaali tahriibayaal ah oo lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Kulmiye oo sheegay in mugdi uu ku jiro heshiis la sheegay in garoonka Hargeysa loogu gacan gelinayo shirkad ajnabi ah, isaga oo walaac muujiyey eedeymana u jeediyey xukuumadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo digniin ka bixisay cudur halis ah oo ka dilaacay dalka Itoobiya, iyo golaha wasiirada Waqooyi Bari oo yeeshay kulankoodii ugu horreeyey. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee caawa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeriah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkan caawa waxaan ku bilaabi doonaa gobolka Mudug, halkaasi oo maxkamadda gobolku ay maantay lagu soo bandhigay muuqaalo argagax leh oo la xiriira kiis dil ah loona haysto qoys degan magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa maantay bilowday dhegeysiga kiiska dilka ah marxuumad Sabriin Salyan oo lagu eedeeyey haweeney lagu magacaabo Hodan Maxamuud Diiriye. Xeer ilaalintu waxa ay maxkamadda hor keentay muuqaalo argagax leh oo muujinaya jirdil, xiritaan iyo tacadiyo joogto ah oo loo geysanayay marxuumadda, kuwaasi oo qaarkood muujinayay iyada oo bad qabta ee muuqaalada lagu soo bandhigay halkaasi, balse si qasab ah loogu shaqaysanayay. Dadka hoolka joogay iyo kuwa baraha tabinta tooska kala socday ayaa muujiyey in muuqaaladan ay yihiin kuwa naxdin leh oo aad looga argagaxo. Eedeysana Hodan ayaa maxkamadda hor timid, waxaana inkirtay in dilka si ku talagal ay u geysatay sida ay ku dooday, balse waxay qiratay in ay garaacday marxumadda. Maxkamaddu waxay weydiisay cidda duubtay muuqaalada jirdilka ah, hase yeeshee Hodan ayaa sheegtay in aanay garanaynin. Qareenadeeda ayaa ku dooday inaysan si ulakac ah u dilin Saabiriin ee Hodan, balse ay canaan tarabiyeed ay u geysay falkaasi inay samayso, inkasta oo dacwad oogistu ay ku adkaysatay in jirdilka joogtada ahi ay sababtay dhimashada gabadha, ayna soo bandhigeen muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga duubay, kaasi oo kii ugu dambeeyey oo muujinaya iyadoo qurbaxaysa. Garsoorka ayaa qareenka eedeysanaha iyo ee qareenka odayga qoyska eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas waxa uu ku amray in 3 muddo cisho ah ay ku soo diyaarsadaan difaacooda, kadib markii ay soo dalbadeen waa qareenka haweeneyda eedeysanaha ah in muddo 15 cishaha la siiyo, inkastoo ay ku adkaysatay maxkamaddu in muddo 3 maalmood ah muddo shareeca ay siinayso inta aysan dalban waqti dheer. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Maxamed Cabdisalaam Cabdulaahi ayaa waxa uu muddadaasi ku sheegay in ay ku eg tahay 24-ka bisha November 2025 in kiiska dib loo dhageysan doono, taasi oo ku beegan Isniinta toddobaadka soo socda. Waxaana uu tilmaamay in ay yahay kiiskani mid la doonayo in xilligaasi dib loo dhageysanayo wejigiisa labaad. Waayahay, wixii kasoo kordha kiiskaasi ka furan maxkamadda gobolka Mudug oo loo ballansan yahay toddobaadka dambe, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com, iyo sidoo kalena aan tabinadeena tooska ah kusoo qaadan doono. Iminkana Muqdisho wararkeeda. In ka badan 150 dhalinyaro Soomaali tahriibayaal ah ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Waxaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey in ka badan 150 dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibayaal ahaa, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ku xirnaa xabsiyada ay maamulaan magafayaasha dalka Libiya, ayna tacadiyo baaxad leh ay kala kulmeen dad badan.
Soo celinta dhalinyaradan ayaa waxaa iska kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya, Midowda Yurub iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee socdaal ku qaabilsan ee IOM. Tirada guud ee dhalinyarada la soo celiyey ayaa waxay gaarayaan 152 dhalinyaro ah oo intooda badan la sheegay inay la kulmeen dhibaatooyin aad u daran oo ay kamid yihiin jirdil, gaajaysiin ku talagala iyo daryeel la'aan caafimaad. Mid kamid a dhalinyarada tahriibka kamid ahayd oo warbaahinta garoonka kula hadashay ayaa waxay sheegtay in dhibaatooyin aad looga xumaado oo ay ku jiraan dadka aan nasiib ku yeelan in dib loogu soo celiyo dalkooda oo lasoo tarxiilo, kuwaasi oo wajahaya xaalada adag. Axlaam Cabdikariim oo kamid ah dhalinyarada maantay magaalada Muqdisho laga soo dejiyey ayaa u mahad celisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in tacadiyada kuwa hadda la soo celiyay ay la kulmeen oo ay u baahan yihiin gargaar degdega ka sokow ay jiraan kuwa intaasi oo kala qaba oo ku sugan xeryaha lagu hayo dhibaataynta ah oo ay magafayaasha Liibiya ku hayaan.
Dalkana marka dhalinyartu ka dareerto, kolley dee waxay doonaysaa isbeddel, sax, laakiin Liibiyaanku kolley, maxaa la idhahdaa, aad bay u garaacaan, aad bay u dhibaateeyaan. Qaar baa horteeda ku dhintaa, qaar baan markay dhintaan inta la qalo bacdeen keliyaha lagala baxaa. Anigu 6 bilood bes baan maqnaa, laakiin rajadayda koowaad markaan yeeshay ee aan baxay ee aan, maxaan sheegayey, faamiligayga lacagtii dhigeen ayaa lay soo qabtay. Maya, aniga horta waxaan ahaa dadka maray Masar. Marka dhibaato ma la kulmin anigu markii hore, dhibaato lama kulmin, laakiin tacadiyada ugu weyn waxaa lagala kulmaa waa xabsiyada.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ballan qaaday in ay wado dadaalo lagu soo badbaadinayo muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku go'doonsan dalalka tahriibka ay ku galeen, gaar ahaan kuwa ku sugan Libiya, halkaasi oo xaaladaha dadka lagu hayo ay aad ay u liitaan, sidoo kalena tacadiyo jirdil ah oo aad u daran oo qaarkood kuwa geeri sababay ah ay geysteen magafayaasha dalka Libiya. Iminkana Somaliland haddii aynu aadno, xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inuu mugdi ku jiro, siduu hadalka u dhigay, heshiis la sheegay in garoonka Hargeysa loogu gacan gelinayo shirkad ajanabi ah, isaga oo walaac muujiyey eedeymana u jeediyey xukuumadda Somaliland. Xisbiga mucaaradka ah waxaa xukuumadda Somaliland uu ku eedeeyey in madmadow iyo sidoo kale qarsoodi uu ku jiro heshiis uu sheegay in lagu wareejinayo maamulka madaarka Hargeysa, ayna weli aysan soo bandhiginin wax xog rasmi ah oo ku saabsan heshiiskani oo ku wajahan oo shirkad gaar ah lagu gacan gelinayo xukuumadda Somaliland. Kulmiye waxa uu tilmaamay in 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey la qaaday tallaabooyin lagu bedelayo, sida uu ku dooday, maamulka iyo shaqaalaha madaarka, taasi oo muujinaysa inuu socdo dhaqangelinta heshiis aan la shaacin. Waxa uu carabaabay in uu taageersan yahay maalgashiga kaabayaasha Somaliland, balse lagama maarmaan ay tahay in heshiisyadu waafaqsan yihiin dastuurka iyo xeerarkooda. Xisbigu waxa uu xusay in dastuurka Somaliland uu farayo in hantida Somaliland lagu maamulo hab sharci ah, islamarkaasina heshiisyada caalamiga ah ee siyaasadeed iyo maaliyadeedba la horgeeyo golaha wakiilada ka hor inta aan la ansixin. Sidoo kalena Kulmiye waxa uu walaacu ka muujiyey mustaqbalka boqolaal shaqaale ah oo ka howlgalayay madaarka Hargeysa oo aanu la caddayn waxa ay ku dambayn doonaan. Ugu dambayntiina xisbiga Kulmiye waxa uu ku booriyey xukuumadda Somaliland inay dib ay uga fiirsato ku wareejinta madaarka gacmo gaara oo ajanabi ah, maadaama sida uu sheegay ay horey ay u dhaceen kiriimo lamid ah oo ku saabsanaa madaarka Berbera. Xisbigu waxa uu ku adkaystay in danaha xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hufnaanta laga hormariyo heshiis kasta oo maalgashineed oo ku aadan in danta xukuumadda ama danta Somaliland ay markasta horeyso. Waxaa xusid mudan dhammaan in eedeymahan iyo sheegashooyinka xisbiga madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi aanay jirinin wax jawaab ah oo ay ka bixisay xukuumadda Somaliland, isaguna ma uusan soo bandhigin cadaymo maangal ah. Waa tahay, markaana dowladda Soomaaliya waxa ay digniin ay ka bixisay cudur halis ah oo ka dilaacay dalka Etoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay maanta ka digtay cudur halis ah oo ka dilaacay dalka Etoobiya kadib digniino ay soo wada saareen wasaaradda caafimaadka iyo macadka ee caafimaadka qaranka. Warbixinta ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in cudurkaasi uu yahay mid si degdega u faafaya, islamarkaasina leh calaamado khatar caafimaad oo culus. Cudurka ayaa la xaqiijiyey in uu ka dilaacay qaybo kamid a Etoobiya, waxaana lagu magacaabaa Marburg MVD oo ka tirsan cudurka fayraska ee aadka u halista badan una eg Ebola.
Hay-adaha caafimaadka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in si dhow ay ula socdaan xaaladda, maadaama cudurkani uu u baahan yahay taxadar degdeg ah. Wasaaradda caafimaadka ayaa bulshada waxay uga digtay awood sare ee faafitaanka cudurkan uu leeyahay inay si gaara uga taxadaraan, gaar ahaan marka qofka caafimaadka qaba uu la xiriiro dareeraha ee jirka qof bukaankaasi qaba. Dowladdu waxa ay ugu baaqday shacabka, gaar ahaan kuwa degan xuduudaha Itoobiya, in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Machadka Caafimaadka Qaranka ayaa isaguna waxa uu ku booriyey dadka inay raacaan tillaabooyinka caafimaad ee lagama maarmaanka u ah, sida nadaafadda gacmaha, ka fogaanshiyaha dadka looga shakisan yahay cudurka iyo ilaalinta nadaafadda deegaanka. Shaqaalaha caafimaadkana waxaa lagu adkeeyey inay adeegsadaan qalabka ilaalinta ee PPE. Ugu dambeyntiina, wasaaradda caafimaadka iyo Machadka Caafimaadka Qarankuba waxay xaqiijiyeen inaan loo baahnayn argagax, balse loo baahan yahay feejignaan joogta ah. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay diyaar u tahay xakamaynta khatarta cudurka, ayna wado ka shaqaynta ee sidii lagu dhammaystiri lahaa ama lagu wadi lahaa howlo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay arrintaasi dadka Soomaaliyeed kala taliso. Ugu dambayntiina, golaha wasiirada Waqooyi Bari ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa maantay isaga oo weheliyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka ayaa maanta waxa uu shirgudoomiyey fadhigii ugu horreeyey ee golaha wasiirada uu yeelanayo maamulka Waqooyi Bari, kaasi oo looga hadlayay arrimaha waxqabadka iyo barbilowga xukuumadda curdinka. Ajendaha kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa akhrinta iyo ansixinta xeer hoosaadka golaha wasiirada iyo soo bandhigitaanka qorshaha waxqabadka 100-ka maalmood ee soo socda ee wasaaradaha, iyada oo lagu salaynayo barnaamijka xukuumadda cusub. Madaxweynaha ayaa waxaa wasiirada uu ku adkeeyey ilaalinta mas'uuliyadda iyo gudashada waajibaadka bulsho, islamarkaasina waafaqsan dastuurka iyo xeerarka maamulka, waxaana uu xusay in cid kasta lagula xisaabtami doono sidoo hadalka u dhigay mas'uuliyaddeeda. Shirka kadib, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dib u dhiska Waqooyi Bari, Jaamac Faarax Muuse, ayaa halkaasi lagu dhaariyey, waxaana lagu adkeeyey inuu howlaha xukuumadda horyaala kaalintiisa ka qaato. Muddo hadda laga joogo bil oo ku beegan 20-ka bishii hore ee Oktoobar, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa waxa uu magacaabay golihiisa cusub ee wasiirada oo 21 xubnood ka kooban, oo ayna ku jiraan hal haweeney iyo xubno hore uga tirsanaa maamulka Puntland. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii Soomaalida caawa oo idinkaga imaanayay HBN stuudiyaheeda labaad. Wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena hbnonlinetv.com iyo sidoo kale boggeena Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa xiga, sidaasiyo nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.